Marka Cabdiraxmaan AT war muxuu odhan jiray? Niyo ma odhan kara inta kale. War niyo afkii igu rida ninkaasi ka warran niyo. War Milton soo dhawo, ku salaamaya.
War heedhe, war anigu waxaa iga yaabiyey maasha Allah iyo niyow qolkeyga maxaa ka qaldan niyow?
Waa ma goorma?
Dee, Jare, war waan uga baxayba anugu dib wallaahi inaanan u gelayn yaa.
De waxaa laga yaabaa inaad kooxa isugu soo gasheenoo maxaa la
Oo adiga mitra ma dacwad kala wadaniyo? War caabiyo, maxaa jiraniyo?
Jareer aan loo jooginoo da waa NFD ha waa Ciise Muuse ku kala lama garanayaba dadka wayna waalayaan.
Marka NFD ay ku qorantay NFD soo maaha ee Maraykanka yidhaahdo waan joog.
War waa War waa xuqa, waa ka sameeyey heesta futada Xasan Sheekh.
De miyaan ahay kan NFD ugu qorantay soo maaha ee maxaa la qolka yimaadee magaca saas ugu qoray ku hadla.
Somaliland caayaba de Somaliland uba caayaayo qof isqariya maaha.
Dee anigu maalin horaan ku anigu maalin horan xagga kale isugu rognay kaasoo ee ku odhanaya qoladaasaa samaysay dastuur, idinku waxaanaa samayn kara waxaa ku meelaysta.
Waxaan ka yaabay anugu isaaqan bilaa edibinta lahjadaha ma garanayaan xitaa lahjada Xamarweyne lagaga hadlo.
Ku yaqaanaa ninkan anigu Reer Kenyaan hay buu yidhi, laakiin Ciise Musaanay waxaasuu ku dhaartaa.
Waa beentii. Aduma wax Xasan Maxamed waa Maxamed Ciise wuxuu ku leeyahay, weliba uu dudubinaya nin Ciise Muuse waa Aadan Ciise oo Xasan Maxameda.
Anigu maalin bere horaan isqabsano akhreef kala daadegnay kaasoo aan qoran ka mamnuuco, markaas markii dambe laygu waa Ciise Muuse laygu iska daayay.
Dee maasha Allah adani haddaba iyadaa riwaayad kala wada dee niyow.
Marka abtirsaday.
Weliba isku soo horboodayba.
Maya, inaad kaa waan arkay sanado ka hor, sanadkii ka hore baan arkayay
Somaad arag Iftinuura ninkaas? Somaad arag NFD ugu qoran tahay? Mida kale anigu wax kale iskumaanaan maagin, qoladiisa kuma qabsan aragtidiisa. Waxaan ku qabsaday intuu soo fadhiisto buu qoraya qoladana federaal samaysa qolada
Wakaa intaas ku celceliyaayo.
Noocaas buu akhriyay. War nagala tag baan ku udhayniyo, waxaa ka sheekaysana ma garanay ha.
Dee waaye dadkeennii baa difaacayaba.
Inaadan dadkeennii baa Maxaa la autismkii baa fara badan, dee awtadii baa fara badan.
Iyo ku kale. Oo tiisamkan dee haddaba anuu markaasoo kale diintaa loo caaya, anuu waan isqabto maasha Allahna waan ka xishoodo, waan baxay uun.
Astaghfirullah, inaadan diinta lama qaayo.
Wallaahi naag Cali Cali oo ah buildinga hor taagnayd oo kuwan derbi jiifkaan laag dhabarka ka saaray, "Don't come here" baan ku yidhi. Wixii cadhadii waa inaad wax iskaga biisaa. Waa waale waxa lagu leeyahay kanaa saxa wuxuu ka hadlayaa wax jiraba maaha. Cabdiraxmaan autismna dee wakaa uu galay ha ka saarta de kuwii. War anu waxaan ka yaabanahay
Milton oo inta dambe aan raacayn ooto keliya ku jiro ooto inta kale inta dambe ka reebdaynaya.
Nin confederationkii baa xitaa la fahmay.
Musaydaa sinjiyadda lagaa saari gaaray, sinjiyadda lagaa saari gaaray.
War mayaan waxa ka yaabayba ku kaloo doqon oo 60 jir oo reerkayaga oo iska soo boodayin wuxuu sheegayay kaale aduu sheeg abwaan baan ahay hooyada iyo abwaankaba was nacam. War dadkan anu waan ka yaabay caabiyo, wallaahi bilaahi taala.
Caabiyow, caabiyow.
War niyow dee waa idinkaa arkaya dee siyaasiyiintii say uga hadleen soomayda arag wixii
Dee ha ka hadlaane.
Ha.
Waa caabiyow. Apple user ma qolada nafaqada mise waa qolada oo guurguurto weya nasabadoodu?
Ninkaas inaadeer halkaas uma ku arko waan seexday, mana hadal badna xitaa ninkaasi. Ninkaan iyo daaya inaadeer waxaa laga yaabaa markuu hadlaa ama labuu hadlaa inaa safgaran weydan baa. Ninkaasi nin xun maaha inaadeer, in badan baan arkayo mana hadla inaadeer ninkaasi.
Nin kale u jiibina meesha waa soo dirno xaaji la yidhaahdo, marka waxay ku leeyihiin
Ninkaasi mee qof kaleba aad tidhaahdeen. Ninka anigu waxaan arkay muddo sanadii baan is arkayno midaa intuu hadlaa toba maaha baan ku uri laba habeen maaha oo mar iyo laba intuu maa caawo dhan 2 saacadood daa joogtaan mar ma qabsano meega ma kama hadlo. Waxaa laga yaabaa inaad safgaran weydeen inaadeer markaa, laakiin ninkaasi maaha nin saw ninka dadka qofka dadka ilaaqa maaha qofka maxaa la dadka saas ma markaa inaad Way safgaran weydeen baa laga yaabaa.
Qoladaa nagu soo badatay. Dadka ka saaraan bay barteen marka dowladda hadal la hadal qaado.
Waxba niyo maanta wuu kacsan yahay inaadan falaaqeeya ka war nin falaaqeeya xaggee laga helay niyow? Meegii bay u diideen. Me waan fahmay, me waan ku fahamsan, anigu waan wada aqaanaa ninkaas intayna halka joogto dhan dabacadiina waan aqaanaa. Mid baa jira yar horma saartaba markuu saa usoo galo doonaya ama ku dhex tuurto. Haddii laba jeer haddii muud la saaro wuu cadhoonaya uu iska tegayaa moogti.
Mayan dadka saa ma Dadkan aanu ma caayo.
Waa balwad. Soo halka May dadka ma caydin ee halkan waa balwad, moogtahay inaad meeshan aynu joognaa.
Dadkan ma caayo.
Marka midba sibay u qabataa, midbaa qofku markuu haysta hadalka kasoo dhex galaa oo dhexda kaga yar tuurta.
Iyo Emperador iyo kawani salaamay Khadarow, habeen
War soo dhawaada dhammaan. War waa tan, maasha Allah, ay suginaadan, maasha Allah baa kaa saartay, soo maaha reerkiiba?
War waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Caabi, topiga ku socda, waan idin dhegeysanaysaa. Ninkan baa
Dee inaadan anigu caawa talaan soo jeediyo reer Somaliland, talaan soo jeediyo, waxaan leeyahay ha soo dhawaada. Inaad anigu talaan reer Somaliland usoo jeediyey, waxaan idhi xukuumaddan war meel lay maqlaya ha taa Khadar soo dhawo. Talaan usoo jeediyey reer Somaliland, waxaan idhi inta xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan oo madaxweynaha Kenya hogaaminaya inoo joogto, shantaas sana aynu doorannay, wixii ka dambeeya Ilaahba og in loo kordhin doono iyo doorasho dhici doonto. Reer Somaliland waxaan leeyahay siyaasad xumadeenna, siyaasaddaynu ka arradannahay, dalba juuqaheenna, ceebaheenna aynu Somaliland la dhex joogno, iyaynaan dadka kale ula tegin. Ila beerkaana laga soo laabaya ilmaada ceebteenna loo dhacaya haddii kale sidaa maanta waa ad aragtaa waana laga daba hadlay, deetana qalbaddaa nala jebiyey, waa lasoo cararay. Inta lasoo fadhiistay meel heblaayo ayaa la dadkii maxaa u sheegtaa? Waxaanu kala hadalay meel heblaayo, meel heblaayo. Ma halkaasaa dadku dhegaysanayaan baa laydinku yidhi. Intaa laga daba hadloo lay may halkaas muuga jirin ba imaadeen, raalli naga ahaada. Ya subxaanaka ya qac way dhaaftay dee. Waa taa markaa aadan hubsan meeshaad tegayso, markaadan hubsan halkaad fadhiisanayso, markaad hadalkaaga u meeldayin, markaa ciddaad isla taagaysa aad eegin, markaad sharaftaada iyo halkaad joogtay karaamadaada aadan eegin iyo waxaad huwan tahay, dee saasubaa kugu dambaynaysaa ilmaadariya. Marka ceebteenna aan la dhex joogna Somaliland, waxayna xilka lahaa iskula dhex meeraysano, iyayna meelaha kale diyaan dadku inooganaa nala moodo inaynu wax la hunguranahay. Meelahaan la joogna ilmaadariya oo bal ku socda ilaa wadi salaamaya.
Waar soo baxa dee, soo baxa.
War bal ku socda, aan topiga fahmi ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan islaamay.
Meel in yar isu falanqeeyo inaad second second war hedhe horta anu meel buu qaban maraya, waan islaamayaa. Anigu topic ma haye, waxba ma haye.
Caawa adigii Xogogaalla waa la adigii xogogaalla waa la haystaa, ninkii falaaqaya nasabada waa ka saartay, waynoo hadhow markaad ka soo baxda shaqada.
Waxba ma haye. Maya, inaad aniga falanqey, aniga may ahayn falanqeeya. Isaga waxa ku dhacday master understand baa ku dhacday, reerkooda is haysteen. Ani wuxuuna leeyahay habar jeclay haysataa. Dadku maaha qofku inuu maaragtay meel kale iyo reero iyo anigu dadka reeraha ku carara waxaan u aqaanaa qof maaragtay 100% doodiisu jaban tahay. Nin reerkooda abay is haysteen oo niman reerkooda abay wada hadlayeen.
habeenkii dhaweed Ma habeenkii dhaweeda adigii xogogaalaa mustafaysnaydeen laydinla soo hadlay ayaa hesheen miya iyadu soo hormara?
War maya. Maya.
Soo gaariga kala
Inaad nin odayo oo reerkooda abaa haystay dee inaan naga daa haddaba adiguna riwaayadda. Wallaahi nin reerkooda abay is haysteen oo yidhi ninkan waa la ii sheegay, waa caynkaa, markaa sidaa ogow.
Maasha Allah, waa kula jooga.
Eeg hadda.
Wallahi.
Haa, markaa eeg xogo, eeg halkuu gar bixi lahaa, odhan lahaa war anigu waan iscadaynaya, ayuuba iska eryaday reer buu iska eryaday.
Haya, eeg, maasha Allah, eeg, dhegeyso, maasha Allah.
Dee annagu eeg anigu inaadeer eeg horta inaadeer second isugu waad qaadanaysa. Eeg inaadeer, anigu nin Sacad Muuse baan ku aqaanaa, kaamana saari karo, kumana gelin karo. Sababtu tahay dee anigu reerkaad ii sheegatay ma kala aqaano oo reer baad isaga carartay, reer bay eryanaya, reer baa sidana waxaa soo kale waa qalad inaad dadkeennuna reerayga iskaga bukooda. Weligay reer kuma bukoonin. Markaa eeg inaadeer, waxay ahayd haddaad reerka aad tahay inaad ku adkaysato oo abtirsato, halkaa fadhiisato oo tidhaahdo war anigu nin reerkaasa baan ahay, ninkii iga saarayo iga saar. Laakiin inaad reer kale oo maaragtay dee isaaqa eryato, dee taasi dood jaban bahayd. Marka anigu waan ka baxay, waxaad ku doodaysaan adays yaqaana. Marka wakaa.
Waxa wanaagsan wixii runa in laga wada hadlo horta wanaagsan.
Habeenkaa dhinacee baad raacday adigu?
Yar dhegeyso bal Khadarow, walaashaa.
Anigu waxaan raacay anigu dhinacii Ciisaha. Anigu ma been baan sheegaa? Weligayba mabda'ayga waan ku adakahay. Anigu Ciisahaan raacay. Anigu qoladii tiri waa Ciisahan raaca, waxaan idhi alelhay malaa waa Ciise.
May way dhama intii Khadar hoostuka Khadar may haddaba way dhama may falaqayo way dhamaatayba arrinkaasi, saasuu ku dhamaatayba. Falaqayo raalli ahaw, Xaal iyo borojis qaadayba.
Waxba uma hayo Anigu
Dee caawiya soo faqfaqaya.
Way xaal iyo borojis qaaday. Eeg imika annaga nama xaraambaynaynaa. Waxaan ku uri maxaa la yidhaahdaa, maasha Allah. Marka intaasi waa ku deeqdo. Waxaan ku uri xaal iyo borojis qaado. Ninkaan nin Sacad Muuse weeye, maadeerayaal. Weliba wuu ii sheegay labadiisa reere kasii hooseeya, waan ilaawo oo anigu reeraha ma xasuusta, bal in maadeerayaal.
Adiga Laftigaagu eeg, adiga laftigaagu nin reerkoodaabay is haysteen. Miyaad iska nin reerkoodaabay is haysteen oo ku yidhi
Wuxuu yidhi wuu sheegay ninka kale reerkoodaaba. Wuxuu maasha Allah ba yar tuqutuqisay.
Waxaa jira hal daqiiqa kusoo koobiyo. Eeg, wixii jira in la sheegaa wanaagsan. Maku sheegaa? Anigu laba qofba lama hadlo. Qofku maad aragtay, haddii uu qof haweena yahay, hooyaday oo kale weeyaan, waa walaashay oo kale, waa gabadheed oo kale. Mana caayo, lamana hadlo, lamana doodo. Kow, laba, wixii ninkii nina nin wixii ka soo hara waad iska celin kartaayoo dee af baad leedahay, maku sheegaa? Laakiin raggaasi waxay arkeen.
Waryaa, war falaqeeyo niyo, waxbaa kuu dhiban weli oo iminka gabdh dumarkan jooga halkan social media jooga, bismillah, war laba laba nin bay aakhira u dirayaan iyo toddoba toddoba nin iyo war laan baa ku haysa inaad
Sharaf bayna hayn badda inaan gabadh la hadlo. Gabadhu way
Waryaa ninka war odagu waa miskiin ba ka war.
Iguma soo korin waxaas aniga. Ta labaad, ninka maad aragtay, ragga waxaan isku haynay wax kale iskuma hayn.
Daacad si fiican u hadlaya, waa daacad.
May, ragga waxaan isku haynay wax kale iskuma nohin. Ragga dowladda mucaaradaan isku haynay, dowladduna wax ay samaynayso maan sheegaya, wax beena kama sheegin. Saylacna waxaan yidhi anu shacabka mas-uul kama.
Arrinka hadhow baynu kusoo noqonaynaa falaqeeyow. Iyana shaqay ku jirtaa, maasha Allah. Arrinkaa xaal iyo boolojis ka qaado, way dhammaatay.
Waxba iyada uma qaban, iyada waxba uma qaban.
Ha, waa sidaas weeye, halkaasi ku dhamaatay. Xogogaal hadhow baynu isu imanayna haddaa la ka dhigo. Kor uga bax adiguna.
Qofka xogtiisa waxaa la weydiiyaa qof Hargeysa ku dhasho deegaanka.
Si fiican ii dhegaysa inaadan halkaa kor uga bax, arrinkaa inaga xidhinaya.
Waan ka baxaya. Haddaba waxaan ka hadlayaa maanta arrinkii Kenya ka dhacan ka hadlaya shalay laga hadlaan ka
Ku soco waaye, kow iyo laba intaad ku soo dabeetana markiiba dadka aynu siisiinay.
Waan fahmay.
Warniyo caawa dhaxan baa dhacaysa fara badan, waa bashaashada inoo garaaco dadka u sheergareeya.
Waxaan dhegaystay Juxaan dhegaysto BBC du wareysatay, waraysi aad u dheereyn meelaha 3 daqiiqa ah. Wuxuu kusoo koobay hadal iyo dhammaanteed: Somaliland waxaan ka heshiinay saddex qodob baa ugu waaweynaa buu yidhi: amniga labada wadan, isdhexgalka bulshada iyo isku socodka. Warkaasaa laga yidhi, "Dowladdii Waqooyi Bari maad ka wada hadashaan labadiina xuduudood ku dhex taallay?" Taa kamana wada hadal buu leeyahy. Dee wada hadallo kalena way noo dambeeyaan, laakiin inta ugu muhiimsan buu yidhi waa amniga aan labada wadan iska kaashano, xagga ilaalada xeebaha oo kale, xeebaha iyo maaragtay ganacsiga iyo isku socodka bulshada labada deegaan. Intaaba ugu muhiimsaneed buu intaan ka wada hadalnay.
Haye, infalaqayow, waraysigaas waa kii xaggaase waraysigeenii ka horeeyey. Maxaad horta marka hore keena sharax, kaas wuu dambeeyaaye. Labada waraysi ka hore sharax, ka dambana sheeg markaa.
Keni habeen hore hadleen, adigii maqlay, waxay yidhahdeen de maxaan kaga celinaya mar walba, saaxiib?
May, kaama sheegayo. Ka labada jeerba BBC gaa wareysatay labada ninba.
Anuka kala
Waxaan malay jareer buu mooday niyo ninkan wasiirka gaashaandhigga ee hadlay.
May, laba nin baa wada hadlo. Midba waa wasiir, midna waa wasiirka arrimaha gudaha, midna waa wasiirka gaashaandhigga.
War haay, niyo ma waxaad mooday falaqayo ninkan ninkan inaad ma reer Afgooyaad mooday ninkan wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland?
gaashaandhigga
Maxaad uga mooday?
May, waa kii yara ka yar lagu xidhay berigii uu taariyey. Waa ninkii berigii ka yar lagu xidhay weeyaan, Suhayb Werwer kii yara lagu xidhay muuna hayn Sadiiq Werwer dee wuu taariyey.
Madani buu kula yar ekaada.
May, wallahi ma dhegeysan wax laga sheegaa. Ma dhegeysan walaal. Marka dadka kale balsi anaguna waan dhegeysan haddii kaala dhegeysan.
Okay, bal ku soco markaa halkaas, Daahiro, ku soco. Waxaan leeyahay ku soco, Khadarow.
Eeg, horta marka hore laba wareysi weeyaan. Wareysiga hore wasiirka gaashaandhigga laga qaaday. Wasiirka gaashaandhig wuxuu yidhi waxaan ku heshiinay dhaqaalaha, nabadgelyada, la dagaalanka Al-Shabaab, waxyaalaha badan buu ka heray ayuu yidhi. Waxaanuu yidhi waxaan ku heshiinay maamulka Soolbari inaanu labadeeduba iska kaashanno. Marka wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga.
Oo markaa maamulka Sool Baray baa Somaliland iyo Puntland ba ka adkaaday almacno, dabeetana waa la iska kaashanaya.
Haa, siduu u dhigayo.
Wada inaan waan jabnay inaadeer. Haye, bal ku soco.
Markaa ninkaasi saasuu yidhi, waa ninkii dhammaay wasiirkeena gaashaandhigga. Deetana BBC da haddana waxay wareysatay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Juxa ninka la yidhahday wareysatay. Juxa wuxuu yidhi annagu waxaan
Halkaa yaa dhaafay horta wasiirkeena gaashaandhigga xukuumaddeena Cid ka caawisa miyaanan lahayn xitaa af Soomaaliga ka caawisa xitaa miyaanay lahayn? Si u hadlaan.
Maya, ma laha. Tani ma laha. Tani waxay u baahan tahay waxyaalo badan in la baro. Wax badan oo badan badan baa ka maqan. Marka waxyaalaha badan oo dhan bay u baahan tahay in loo dhigo. Koorsooyin badan bay u baahan tahay oo xagga hadalka, xagga la kulanka dadka markay la kulmayso. Imika wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ayaa gebigoodaba ku filnaa. Waxaasoo wasiirka madaxtooyada halkuu tegayo, wasiirka arrimaha gudaha idin loo dhigo, in loo diro.
Ha, waa idinka yar mashquulayaa, waa idinkaasaysa siiya.
Haa, marka
Oo markaad dhamayso, maasha Allah, ana shaqay ku jirtaa, si dabeetana dadka wada sii kale.
Maya, waan siinayaa waay. Marka in wasiirkeenu halkaa markuu marayo, wasiir Shuxaa la wareystay. Wasiir Shuxa wuxuu yidhi: annagu waxaanu ka heshiinay oo aanu hadalkaygu ahaa in argixisada lala dagaalamo oo layska kaashado, in qaybta amniga iyo qaybta baamisterka iyo isdhaqaalaha isdhexgalka iyo in laga wada dagaalamo oo layska caawiyo dhinaca badda oo xaggaana. Oo deetana ninkii wariyaha wuxuu weydiiyey: oo miyaydaan maamulkaa iska kaashanayn, maamulkaa miyaydaan iska kaashanayn bariga Sool? Maya buu yidhi, maamulkaas annaga nuguma jiro buu yidhi, ajandaha kamaan wada hadal, laakiin waxaanu ka wada hadalnay kuwa calmi aanu imika la dagaalamayna, kuwa kaleba dee meelaha Al-Shabaab iyo waxaa inaanu iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo horumarka waxaasaanu ka wada hadalnay buu yidhi, aanu ka heshiinay. Marka wasiirkaas saasuu yidhi, Keenina saasuu yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay labadaa wasiir hadaladooda in la falanqeeyo oo siday wax u jiraan. Waxyaalo badan oo qarsoonna waa la sheegayaa oo la leeyahay maamulka Puntland baa la dhisayaa, Siciid Cabdilaahi Deni baa ayaa la dhisayaa oo lagu heshiiye in la dhiso. Waxyaalo badan baa la sheegayaa. Marka dhinaca la leeyahay xeebahana in layska kaashado xeebaha oo aan xeebaha ha dhowto aanu ciidamada la leeyahay Turkiga soo geliyo, waxaa in layska kaashado halkaana oo iyo nabadda Ceergaabo in layska kaashado. Waxyaalo badan baa la shubayaa. Bal waxyaalaha kale na bal idinkuna falanqeeya. Markaa waana soo dhigay labadaa wasiirna adaladooda waa inkaa weeyaan, intaasay yidhaahdeen. Waana idin salaamayaa. Ku socda, soo baxa bisninkay.
Oo maasha Allah, maxaa la maasha Allah, maasha Allah, ima kasii gaarsiisanaysaa daqiiqadahaagii? Maasha Allah, mashaqadii bay ku noqota.
Kuul baan hay, ku socda, ku socda inaad
Ha, haddaba si loo sii kala horreeye si inaadeen anigu ma arkee, dhaguun baan idinkala soconayaa, 10 daqiiqaan idinka mashquulaya.
Bisinkaa soo horreysay bisinkaa soo
Inaadeero siiya imbaadoorku hadduu hadlaya siiya. Xogagaalo inaad aad baan ku salaamay.
Waay, may habar yar qaado, anigu haddan soo rooxo waxaan shuruudhuqinaya waan kugu xigaya cunta karsanaya.
Maya, waxaan doonayaa inaan bahalka sii kalo dhuuxo. Waxaan arkaya meel la isku haysto halkeeroo laleeyahay.
Xogaalo soo bax.
Xogagaalo soo
Horta waxaan idin weydiinayaa qoladan qurbaha joogta, ragga kadib ma wada soolanaadkiin? Nin quro guriga looga soo horreeya miyaydan lahayn? Yaab aragnay, warba ku socda.
Noloshii noolligii baa lala qabsaday noloshii.
Maxaa tiri, masuulanaatiina?
Halkaa waa tuuba raacaysa.
Ha, waa haddeer baynu xareeraha ka gallay moogta.
Siday u badan yihiin waa soolane. Maa noo sheegtan annagaaba habli guriga noo joogana idin abyi lahayni.
Laa ilaaha illa Allah. Halkan waxa la isma qaadi karnaba la moogta, aan isu soo booqanno.
Abluhu ma ragga mataqaanaa noqday qodqodayaasha kijinka galay guursanayaan. Waar iska waar karsada, karsada.
Waanu ka saari lahayn jikada ila waynamadayada iyo inta aanay ku gumoobin.
Naagi nin cunto karsaday hayn mayse.
Hayn mayso.
Mar
Waa xisaabtamaya, waa xisaabtamaya.
Mar walba waxaa oranayaa dherigu saa uma dhadhamayo.
Dumarku berigii hore waxay u habran jireen ninku meel yaroo fiican buu ka shaqeeyaa, iska ladan yahay oo hooyada iyo aabahayna wuu biiliyaa, ma fahanti?
Ilmaa reer aniga igu dheerarsanina waryaale. Ha, nimankii nad singalka
Marka imika waxa la iskugu habradaa ma jiro, qof walba kaal yar buu ku haystaa boor.
War xogogaana may maqlaysaa? War aniga igu dheerarsanina dee nimankii Ha, nimankii nad singalka xitaa xabadii ka soo bixi kari waayo.
Si fiican haa.
War anigu saddex baa ii jooga inaad
Waa ragma noola, waa la wada caydhiyey caabiya, waa la wada caydhiyey.
Ha, isigoo inaadan anigu saddex baa ii jooga inaadan.
Raggan horta raggu ma isweydiiye waxa loo ceydhiyey?
War may maqlaysaa nin maadeeraya?
Adigu meesha ma cuntuun baa mise sheeko kale?
Meesi horta ragga ku tuure caabiyow, ragga waxaa loo caydhiyey dee raggii barigii hore marka cuntada loo soo kariya wuu hambayn jiray, raggana wuu murdiyey.
Maya
Balaya wuxuu karisee inan damba jikada ku indhabeelaysaa ma jirto.
Food caday, adiga Araweelo soo boqdo dee Araweela dadkaas ka adaaba ka daranbe adoo Araweela waad soo kiciseen.
Dee anigu Dardaarankii baan qabaa ayeeyaday.
Arsooba.
Horta caabo anuu garan maayo goortay ceeb noqotay ninku inuu wax karsado, waayo waxa weeyaan dee diinta
Waa reedha abti. War abti, qaar baa loo duur xulaya halkan joogo, xabadii kale xitaa kasoo dhalaali kari. Aniga waa leeyogiyo saddex baa jooga, xabadii doonaysa mid afraad noqotaan meelaha ka egeegaya.
May waxaa jirta mataqaanaa?
Caabiyo, ma hablay ku wada dhaleen dumar badanide? Malaa inan baad raadinaysaa?
Mid waliba shan bay dhashay, inan inaar iyo laba hablood.
Mae.
Alla shiikhow faan weynaa, caabow maad faanka naga daysid. Alla shiikhow faan weynaa buu yidhi. Naa faanka ha iska daaya, raggu la mid yahay. Anigu yacni dee anigu cid kuma caayin, laakiin su-aasha waan idin weydiiyey. Hadda waa xilligii shaqada laga soo wada rawaxay, nin weliba dee dabkiibuu saaran yahay. Dee anigu waxaan idhi nin guriga looga soo horreeyay miyayna idinku jirinba. Horta kadib waa wada soolana nimanka shaqa, nimanka waddanka jooga.
Maasha Allah yidhahdeen, wallaahi tabig qarsoonaabaa daboolka ka qaaday.
Alla shiikho faan weynaa buu yidhi ninkii shiikha weydiiyey ee yidhi in alla maadaa ku dhaca. Marka iminka waa alla shiikho faan weynaa.
War horta mid baa jirta meeshan, horta qurbaa la dhaha, horta wax fahmaa. Qurbaha markaad guursanayso mas-uuliyad weyn baa ku saaran. Ma aha inaad iska guursato magaalo walba intaad guursataad ilmo ku dhashood kaga cararto. Waxa weeyaan ciyaalkan waa lagula dhalay, gaala kula maamulaysa, ee dhowlajiyad kala lagu shubayaa. Waxa weeyaan markaad guursanayso waa inaad ciyaalkaaga dul fadhida aad haysaa. Gabadha laftarkeeda aad guursanayso waa inaad ka fiirsataa oo aad eegtaa. Maaha meeshan sidii dalkii waxa weeyaan ciyaalka hooyadaa kula korinaysay ee gabadha hooyadeed la korinaysay, habaryaraheed imanayeene la iswada caawinaye, bulsho muslin oo eedaanka la maqlayo oo dadku waxaan dad islaama yihiin ay ahaayeen. Maaha meeshani. Marka anigu waxaan aaminsanayaba ninka qurbaha ku guursada isagoo aan awoodda kasoo bixi karin, aan ilmaha korin karin, inuu nin daalimaba yaho, Ilaahay qiyaama weydiinayo. Marka waxa weeyaan meeshan waxaynu ku nahay qariib baynu ku nahay, inagu melihin, waa dhul gaalo weeyaan. Ilmaha haddaad dhalayso waa inaad korin kartaa, waa inaad garanaysaa ilmaha sida loola dhaqmo, waa inaad ilmahaga waxa weeyaan diinta bari kartaa, waa inaad ilmahaga waxa weeyaan waqti ku filan aad siin kartaa. Laakiin haddii aad tidhaahdo tuulo walba gabadh baan ku guursanaya oo waxa weeyaane meel walba ciyaal baan ku dhalaya, dee taasi waxay noqonaysaa waxa weeyaane nin waxa weeyaane naftiisi dayacay. Noloshana waxaa ku guulaysta ninka qoyskiisa ka adkaada, siyaasaddana ku guulaysta. Iminka siyaasiyiinteennina waxay wada fashilmeen. Nin gabadhiisi iyo ciyaalkiisa kasoo cararay baa wuxuu ku odhanayaa siyaasadda iyo arrimaha Somaliland baan xalinaya. Caalamka ninka ku guulaysta gurigiisa ku guulaysta baa siyaasi noqday. Iminka Erdogan oo kale, madaxweynaha Turkigu, dee waa nin hal xaas buu guursaday, halka xaas buu mas-uul ka ahaayo, ciyaalkiisa si fiican buu ugu tabcayo, diintuu barayo, wadad aqoon-yahanaayo. Waxa weeyaanay waa nin dee noloshii qoyska mar hore ku guulaystay, markaasuu qofku siyaasadda galaa. Laakiin inagu ninka guri maamuli kari waaya wuxuu odhanayaa xafiis dowladeed iyo umadeed ha lai dhiibo. Markaan waxaan kula talin lahaa, dalkii markaad joogtay, yaas waa khalad. Ninku dalkii markuu joogo, weliba Somaliland uu joogo, ninku markuu dhalinyaro yahay waa inuu guursadaa, waana ceeb nin dhalinyaro oo dalkiiska jooga. Laakiin qurba marka la joogo, anu waxaan qabaa fikirka weydi kaga soo horjeeda, waa inaad u meeldaydaa. Ma aha waxa weeye inaad dhalinyaranimo ku qaado, in waxa weeyaan hadba gabadha tii qurux badan aad daba cararto. Ciyaalkan Ilaahay waa ku weydiinayaa, waa lagula korin.
Baad u tuumba raacaysaa oo yidhi afar baan leeyahay, ujeedadaada macaabi baad ujeedaa?
May, caabiba maaha, may si guud.
Ya.
Way taasi waa baraarujin.
Mee caabi baad ujeedaa? Dee mee caabi baad ujeedaa? Ku soco.
May.
War dumarkaa loo taaglayay, rag waa kuwa istaahilba, waa kuwa haya ragguye.
Dhalinyarada dhan way
Dumarkaa loo taaglaya, waxa loo taaglaya waa dumarka wey.
Siyaasadii inagu celiya, siyaasadii odaygii failure state wixii kaga dhacay.
Wala tanaaba kulul. Istaahil, istaahil manaa ka qaalisan oo ka marweysan baa jirta. Naabalukahay tobiganaaba kulul caawe oo istaahil gabadh ka marweysan baa jirta. Waa marwo istaahil, marwo weyn. Ma wara hadda caawa laga bilaabo dumarlaan waa inaan habeen dumarlaana qabtaa. Ku socda bal.
Naa kilibkii Araweelo ii soo saaraan xiniyo bixine.
Foolcad, aniga madaxaabay kacay. Waxaan isleeyahay haddaan meesha kusoo dhex dhacdo situationka isbedeli doonaa. Marka inaga daaya. Waa runtii, horta mas-uulkii baa laga soo bixi karlayo. Waxay fiican tahay ninka waxaa la kabaad ka tolanaysa kabihiisaa la eegaay. Rag badan oo maanta Somaliland dhex taagan oo le waxbaanu madax nahay oo shaarka cadaysto habla yar istusaya, background noloshooda haddii dib loo raaco waa qof khayral mas-uul ahoo caruurtiisa iyo naagtii kasoo cararay oo waxa weeyaan ay jeelasha ka buuxaan. Marka anigu waxyaalaha qaar waa runtii in dib loogu noqdaa fiican. Kaaga daran ninku haddaanu mas-uul qaadi karin oo aanu gabadha uu reerkooda kasoo kaxaysta aanu mas-uuliyaddeeda qaadi karin, waxa fiican inuu shaahiis iyo sonkortiisa isku qooshto oo uu halka dhafad weynaado. War waa ka baxay.
War heedha, qolkii caama calaftoon baa ka dhigtee.
Anigu waxa baan arkayay maalin dhexaasa baraha bulshada nin weyn oo siyaasi ahoo weliba xilu sida dowlad oo naagtiisii halkaa ka qaylinayso qaaq oo haddana qaaq oo haddana Qaaq wala saanu yaabay iyo meeshaa ku yaabay baa fadhiistay.
Cali Garoobo soo dhawow, ku salaamay.
Waxaan nayaar ahayn, bal waa taa, bal ninka naagtii qoyskii ka adkaan waaye, carruurtii la leeyahay maxaa dowladda Maxaa dowladda loogu daray?
Hanay soo noqo, soo noqo inaadan haddaynu gelaynaa, soo noqo.
Anigii mardilacina waa dowlad bilaa shaandhayna, shaandha la'aan baa dadka meesha lagu keenaa. Marka waa soo noqday, ku socda, ku socda siyaasiyadii final state iyo howlaha gala.
War aan
Kismaayo wixii kaga dhacay.
Caabo Kelmadaasaan kusoo gebagabaynayaa. Iminka qurbaa waxaan ku arkay subax walba waxaad arkaysaa nin ciyaalkiisii gabadh ay la kala hayso oo ay wado ay iskuul geynayso, isagiina ama Soomaaliya ama Somaliland aaday ama gabadh labaad raadinayo dalkii aaday oo inan yaroo kale aan guursanaya.
Ya waa tumarax.com ka war.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa, wallaahi may, wallaahi, wallaahi may, anigu runtii waan ka soo horjeeda. Way bulshadu way burburaysaa niyow. Waxyaabaha inagu keena ciyaalkeena in hadhow tole inay burburaan oo generationkan dhan la waayo qurbaha yimina waxaasaa ka mid ah.
Nin qaar baa abti u tumaraacaysaa meelaha joogaad aragto, hoosta ka
May wallaahi maalin walba qaar dumar masaakiina baan u tarjumaayo raggoodii ka yaaceen.
Niyow, aniga kuwa waxaa iga yaabiyey aan ku darsada aniguna kelmadaase. Mid baa gabadhiisii buu ka tegayaa, shan ciyaala hayso, maxaa la yidhaahdaa, hadda shan bay isu dhaleenba. Waa halkii la odhan jiray shan dhal mid lana ma soo saaro, mid kalena ma qaato. Wuu cararayaa, mid saddex seeta ama afar seeta aad arkaysaa kii wax la jiijiidaya, hadda kuwiisi cidlo kaga tego halkani marayaa. Mid kaloo saddex seeta ama afar seeta intuu u tagaa baad arkaysaa isagoo la reexreexaya, kuwiisiina ka dhaqaajiyey. Anugu kaasaan la yaabaa inaadan
Kaasi waa ka ugu nasiibka daran. Haddaba ragga ka ugu nasiibka darani waa ka shantiisii ka careesha nin korinaya. Alla kuuma naxariisto.
Aya ila kuwa inala jooga qaar baa ahe. Horta idinka laftigiinu bahasha dee aad ha ugu ruqaansanina.
Aan ka daayi, ka
Ila kuwa marka qaar baa isodhanaya hadda isma garanayno, innagaan isgaranayn, qaar baa hoogay waa lagu ogyahay.
Ha, war heedhe, barodaro ma joogta abti?
Rag baa shaahi liqi kari le.
Qolka inaga xidhina haddaa dee caabi.
Ha, baliikaada halkaa intii kaftakaada ku abti ma joogtaa?
Wallaahi qaar baa moodaya inaanu ku dhaga hadlayno, garanayno, war garan mayno.
Ha, war abti, aan su-aal ku weydiiyo, bal ka soo bax muudka. Maanta dee waad aragtaa xaaladeenna. Ma idinla tahay reer Somaliland oo inaynu inagu ceebteena iskala dhex joogno Somaliland dhexdeeda? Bal muudka ka soo baxo yaa.
Ma ma dhuumanaabaad leedahay inagu wixii mala dhuuman.
Dee bal imanka waxay jiraan, maxaa u sheegteen Somaliland? Waxay u sheegeenna waa laga daba beeniyey. Balse waxaa kaaga daran Laasacaanood, bariga Laasacaanood baanu isu kaashanay, qola isu kaashanno kimista naga dhigtay.
Iyo horta anigu mid baan la yaabay. Anigu beriga hore Isaaq hadda Isaaq han weyn buu ahaayo. Markay Somaliland ba ka nimaadno dad han weyn bay ahaayeenoo xiniyahooda ku kalsoon bay ahaayeen. Baryahan dambe waxaad moodaa in bakaylayaalina hogaaminayaan.
Daniyo inaanan anigu waa shakiya horta Isaaq oo anigu waxaas wuu buuxdhaa.
May weli libaaxyadu way nagu jiraan, bakaylayaal bayna hogaaminayaan.
May abta, anigu waa shakiya, waxaan sidii waxaan waa wixii oodhfanadii baa ayaa naga buuxda baan u malaynaya.
Ma caytamayna saas maaha, laakiin si guud haddaynu u hadalno oo aynu asluubaysano, waxa weeyaan waxaa la yidhi raxan libaaxyaayoo bakayla hogaaminayo waxaa ka adkaada baa yidhi raxan bakaylayo hel libaax hogaaminayo. Marka waxa weeyaan horta hogaankii baa inaga xumaaday. Ninka ragina waxa weeyaan waa inuu ku dhac yeeshaayo oo uu wadada adag iyo qalalanba uu marin karaa, oo waxa weeyaan go'aankiisu adag yahay. Haddii ninka ragi uu labaclabac miidhan yahay oo hogaankii uu labaclabacdiisu ay badan tahay oo baqayo oo uu cabsanayo, waxba ma hagaagayaan. Waana ta keentay maanta inaynu isku god ku jirno innaga iyo Puntland iyo Jubbaland aynu isku god ku jirno iyo madashii mucaaradka Muqdisho. Dhanka kalena aynu ishayno waxa weeyaanay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hirshabeelle iyo Galmudug oo isku dhinaca. Xukuumadeennii aynu dirsannay, ictiraafka u dirsannay, Soomaaliyay joogtaayo dhex boodaysaa. Waagii hore waxaynu naqaanay niman Sool bari degan oo maalinba dhinac u goosto oo maalinna Puntland u goosta, maalinna Somaliland usoo goosta. Innaga xukuumad dhan iyo madaxweyne dhan baa inaga goostay oo waxa weeyaan Puntland u goostay oo waxa weeyaan shaambadii iyo wixiiba iyagoo sita Garowe iska dhiibay. De waana masiibo qaran. Qofka marka qof ka goosta iyo marka qarankii dhammaa wada goosto waa kala laba. Marka anigu ma garanayo ayaan darrada intaa laga meesha inagaga dhacday. Xukuumaddeenii dhammeed way guurtay, Garow way u goosatay. Dalkii cid allaale iyo cid xukumaysa iyo cid ka talinaysa anu garan maayo. Dalku isbadbaado qaran buu u baahan yahay. Reer Somalilandna waxaad moodaa in niyow Ilaahay marka runta la sheego nin nimankeenna reer barigaa soomaad arag, waxaad moodaa Soomaali weyn inaynu taageersanay marka nimanka Habar Wal laynaga reebo. Weliba Garxajsii Habar Jecle majoritygoodu niyo Soomaali weyn bay taageersan yihiin. Ilaahay baa runta jecele. Waayo waxaa ku jira
Waar inaad celiso, naga daa bahasha, warnaa naga daa. Annaga ictisaamta mooyaane, war ictisaamta unbaa annaga naga Soomaali weyna.
May waynu mudaharaadi lahayn oo
Ina ictisaamta, war waa ictisaamta, waa ictisaamta. Idinkana ciyaalkii wax magaratadii baa berigii laydinka qalda. Iyo dee ictisaamna dee meel walba way joogtaa.
Iminka waxaa la yaab leh, iminka innaga waxaad u fiirsataa Habar Jeclada ninka geesiga waxa weeyaan waa la caayaa ee waxa weeyaan Somalilandta ku adag ee waxa weeyaan geesiga. Bal adigu nin kasta u fiirso, lama ogola in la doorto. Saleebaan Gaal waa la diiday in la doorto, nin adag buu ahaa. Waxa weeyaan Maxamed Kahin waa lagu dhegan yahay iminka, Xinif waa lagu dhegan yahay. Ninka flexible-ka ah ee waxa weeyaan Soomaaliya wax la cuni
Muuse waa lagu tuurayba.
Haa, ninka Soomaaliya wax la cuni kara baa la wata. Garxajkuna waa tabtaa. Garxajku Gaboose ma ogola oo Waran Cadde ma ogola oo Faysal Waraabe ma ogola oo ina Mira ma waxaad u malaynaysaa ina Mira haddii uu og yahay Garxajis inay dooranayaan oo islamnimo ku dooranayaan inaanu soo sharixi lahayn? Maye, horaa loo
Inaad waa nimanka leadershipka inoo ah. Haddaynan kuwaa iska qaban ee ictisaamta ee koofiyadda inoo sita ee idinkana dee gudayaal iyo magacyo lahaayeen, annagana dee 10 magac ay leeyihiin. Problemku waa kuwa dadka wax magaratada ana kuwaasaa quruxda u tuura. Marka kuwaas halkay quruxda ugu tuuraan bay qabtaan. Marka kuwa anigu waxaan leeyahay, war horta kuwaa ma dilaa intaynu waxa kalaba dayno. Markaa ku soco.
Maye, dee reerihii ma ogolo. Iminka haddaad tiraahdo iminka ani maalin walba oo la haysta waxa laygu leeyahay dad badcayda oo waxa weeyaan maxaa ku daba dhigay Cadda Guda iyo ina Jaambir iyo ina Good, maxaa ku daba dhigay maalin walba layleeyahay. Iminka waa lala hanjabaya, waxa lagu leeyahay waa lagu dilaya, waa lagu khaarijinaya sidii Cornel Habiil loo khaarijiyey ee waxa weeyaanay loo dilay ba adigana lagu dilaya. Hanjabaad codadka qaar baan haya. Iminka Ictisaam beri dhexaasaan ka hadlay, waxa weeyaane codka uu iisoo duubay ku yaroo Hargeysa oo jooga oo tiimka Wadani ah, waba shidi doonaa, caawa halkaan ka shidi doonaa oo Facebookayga igu soo duubay oo uu leeyahay kuuri wax ka sheegay Ictisaam. Labada dhagood baa qabsanaysaan oo habaarka iyo hanjabaadda iyo waxa la isku darayo. Markaasa waxa kaaga daran waxa weeyaan waxa la isugu kaa daraya Ilaahay buu ku keenaya kowdhe. Bal dhageysta, waa kuwaas.
Salaantaas waxaan kaaga qaaday islaamnimo. Ma garanayo de, mana ogi inaad codkeyga dhegeysan doonto, laakiin insha Allah Ilaahay wuu ku maqshiin doonaa. Weli nin weyn baa tahay, nin weyn oo maanta intuu meel soo fadhiisto wax allaale iyo wuxuu yahay iyo wuxuu guday iyo wuxuu falo aan cidna garanayn, meel uu ka yimaada aan garanayn, meel uu ku noolaa iyo wuxuu yahay baan cida garanayn, inuu culimada afka soo taago ictisaam baddaa maxaa ku geliyey? Yaa kula culimo waa abtiri maanta maalin yowma qiyaama qabriga adoo joogaa lagu weydiinayaa su-aashaas oo odhanayaa Sheekh Mustafe afkiisa muu ka idhaahay dadka dhiigooda banaysta shibil iyo culimadaad ka hadlaysan run bay sheegaya. Anoo dee waxa ka furan iskuullada la sheegayo, anoo nin diinta ahayn, sheekh anoon caalim ahayn oo adiga kula mida oo fikirkaa Somalilanderka aaminsan ba haddana saa kuula hadlaya. Hal daqiiqo iga istaagay, laakiin waa kugu wadaya dabdanoo culumaa oo adiga iyo kuwa lamida uu Ilaahay kugu naxariistay oo dartood aad u noosho neefsanayso ayaad afka ku taagaysa. Oo waa khatar oo waa baa waryaa nin weyn baa too beeshaad joogto haddaan ogaan layn anigoo dhalinyarada Hargeysa oo gacanta bira kugu qaban lahayn. Culimada afka looga daa. Culimadu waa kuwa Ilaahay subxana watacaala noogu naxariisanayo, waa kuwan aan diinta u daba fadhiisanayno, waa kuwa dartood diinta nagu soo gaarsiiyo, waa kuwa dartood aan Maanta indhaha u kala qaadnay, intaasoo fudud nooga fadwooday. Maxaa tahay aduu? Bal maxaad Somaliland aaminsantay? Somalilantaad sheegaysaa inay dastuur ku shaqaysa maad ogeyn, inay golo leedahay wakiilo maad ogeen, oo halkaa golaha wakiilada ay leeyihiin xukunkii Ilaahay baan saa ku qaadana. Taa maad ka hadashid, maad ka hadashid. Iyagaa yidhi anaa xukunkii dejina, anagaa sharci dejina. Yaa sharci dejiya? Bal adaa su-aasha ku weydiinaya, sharciyaa deji? Sharci adduunyadan yaa dejiya? Ilaahay subxaana watacaala baa sharciga dejiya. Rag halkan usoo fadhiistay sharcigii waan dejinayna, kuwa maxaad uga hadli weyday? Haddaad caqli leedahay, cilmi leedahay, culimada kasta ictisaam iyo culimadu qabiileynayso, wax aanay ku hadlin culimadu aanay afkooda soo marin. Diintu adeer xaq weeyaan la sheego, wixii xaqee run in la sheego waa xaq oo waa diinta subxana watacaala shareecada inaa banaynaysa taas. Laakiin adoo inaad ka aamusto, wixii kale dabada geliso, aad tirahdo waa sidan, intaad dhinacyada noo soo xiratay, waa nin dulli baa tahay. Ilaahay baa ku dulleeyo, dulli baa tahay. Culimada afka daa inaan comment ugu soo qoro, wallahi waa iska daa inaan si bareero bareefada kula hadlaan rabay. Culimada afka daa, nin weyn baa tahay, Ilaahay afka ku qalajiyo. Inkaarta culimadu kaa soo baxday, ku abaarna, ku abaarne, iimaanka Ilaahay kaa qaaday, iimaanka Ilaahay kaa qaaday. Culimada afka daa.
Marka waxaasoo midhan baan hayaa, de kama gaadho, ma shidi karo xaaladda horta imika.
Bal hadda ka waran. War kii lala soo hadlo uba shid shidoo soo fashiliya fashiliya nimanka.
Xaaladdu waa halkaasay maraysaa, dadku waa baqayaan. Hargeysa waa laysu hanjabayaa, waa lagu dilayaa baa lagu leeyahay. Dee niyow, khasab baa laynagu marinaya Soomaali weyn iyo ictisaam, khasab baa laynagu qabsaday. Dee idinka idiin taalla hadday isdhiibaysaan iyo de haddaa ogolaanaysaan iyo haddii waxa weeyaanay aaleydin waxa weeyaan dadkii naga dhintay waanu ilownay. Anigu imika hameen walba ma seexdo. Waxa weeyaanay mar walba waxaan soo xasuustaa, waxaan is dhaha war arwaaxdii dadkii dhintay miyaanay hameenkii waxa weeyaan yaanay waxa weeyaan cunaa ku qabanaynin dad Somaliland kasoo horjeesato. Anugu say u seexdaan baan garo. De Cabdiraxmaan Cirro isaga cunaha qaban mayso. Cabdiraxmaan Cirro dadkii isagu wuu laayay, dee naga daayay, Khadar looga iyagu way laayeen. Laakiin anugu raggan kale la khalday ee waxa weeyaan reer Somaliland ee dalkooda jeclaa markii hore, war ka soo hadha baan idin leenahay. Dadkii shuhaadada ahaa ee waxa weeyaanay nimanku ay laayeen ee huwantu ay laysay, Soomaali weyn ay laysay 89-kii, 88-kii, war dadka ilmaadeerayaal waxa weeyaan dhiigooda yaynu gadanin, yaynu iibsanin. Ninka raggana waa laga fiicay inuu nin jilaaci noqdo oo uu isdhiibo. Iminka Puntland bal u fiirsa, Majeerteenka Xasan Sheekh Maxamuud way la dagaalameen oo mashaariic kamay qaadanin. Farmaajo way la dagaalameen oo mashaariic kamay qaadanin. Mar qura miyaa aragtan iyagoo gaajoonayo le waxa weeyaan waanu gaajoonaynaa, bariis baanu u baahanay oo mashaariic baanu u baahanay ooye? Innaga maxaa keenay xukuumadeenna wadani inay tidhaahdo waxa weeyaan ganacsi iyo bariis iyo badar baan doontay iyo isu socod baan doontay? Idinka gaajadan baasee Ilaahay idinku salliday waa maxay? War gobannimo iyo waxa weeyaan dhereegsanaan meel uma wada gasho. Eritrea waxa weeyaan hay-adaha caalamiga furi lahayd haddii waxa weeyaan gobanimadeeda ay doonaysa inay dhaafsato sida Etoobiya la burburin lahaa, laakiin way diiday inay hay-adaha caalamiga u furto dalkeeda. Iyagaa isku filan, canjeela xabashi bay cunaa saddexda waqti. Innaga miyaa la waayey saddexda waqti inaynu garow cunno oo ictiraafka raadsanno? Waxa yara lacagtaa inoo soo baxan aynu ciidankeena ku qalabaysano, saddexda waqti inaynu garow cunno intaan ictiraaf helayno. Waxa weeyaan Bakistan baa waagii Hindiya ay nuclearka samaysatay baa wuxuu yidhi ra'iisul wasaarihii Cali Buuto miyuha, wuxuu yidhi haddii ay khas nagu noqonayso khasab inaanu caleemaha dhirta cunno, waxa weeyaanay oo ay gaajo iyo cunaqabateyn Maraykan iyo reer galbeedna saarayaan, ka joogsan mayno ilaa maayo nuclear samaysano. Waanay samaysteenoo way arkaysan oo kuwii dhowr iyo sagaashankii samaystay Clinton uu yaabay mar qura ay mufaaja'ada iyo argagax ay ku noqotay markii la tijaabiyey. Marka waxa weeyaan niman yahow, innaga xukuumaddeeni dee badar bay doonatay, bariis bay doonatay, hilib bay doonatay. Gobannimo iyo waxa weeyaan iyo cuntana meel ma wada galaan. Dee ninkii Muuse Biixiye meesha joogayna wuu kii hore inoogu sheegay, yidhi meesha waan qafilaya, waxa yaraan helo waxaan ku doonaya ictiraaf baan ku doonaya. Waa ogeydeenoo inagu waagii Muuse Biixi joogay waxaanu isqabsan jirnay, dee waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud baa laynoo garnaqi jiray oo gacantu duubnayd. Waxa weeyaan Masar baa qaylinaysay maalin kasta Somaliland arrimaheeda waa laga hadli jiray. Macad Group iyo warbaahinta militariga Macad Group la yidhaahda ee YouTube-ka ay leeyihiin militariga Masar, maalin walba Somaliland way ka hadli jireen. Waxay dhihi jireen waxa weeyaan Etoobiya doonaysa badda inay qaadato, waxa weeyaan ictiraaf baa la soo wada, Maraykan baa meesha ku jira. Maantana cid ina hadal haysaa ma jirto. Masar baa inaga qaylinaysay waqtiga, Turki baa inaga qaylinayay, Soomaaliya inaga qaylinaysay. Waxa weeyaanay caalamka waxa weeyaan meel walba waa laynaga hadal hayay. Sumcadeennu kor bay u kacday, waxbaynu liiliijinayn. Waa markii dadka gobta ay meesha haysteen, dadka bariiska doonaya ee baahida baahiyeysane gaajaysan intaanay meesha qabsanin weeyaan, dadka caadiga ay meesha haysteen. Marka hadal dhamaan waxaan idinkaga baxayaa doodayda. Waa aragtaan Hargeysa dadka joogaha isku halaleelin, qurba jooga waa loo hanjabaa, waa la garaacaa, waa la dilaa, waxa weeyaan waa la baabi'iyaa.
Waa ogtiin dadka codod baa laga duubaa, waxa weeyaan rag badan baa rakaata lagu hayaa. Niman badan oo salaadiinana waxaaba lay sheegay oo waxa weeyaan madax dhaqameeda oo xataa waagi hore suufiye ahaan jiraan, ictisaam ahayn, in codod laga duubay. Laakiin de iyaga laftarkooda waxaan dhihi lahaa ama si nafta way ku silcinayaan huwanta iyo reer wadani nafta way ku silcinayaane. Nimanka nafta si raaxa leh ama yaa ama si wanaagsan nimanka dee ha loo xoreeyo oo magta ha laga bixiyo. Iminka sheekan idinka sheekeynaya, waagii dhaweyda Cabdiraxmaan Cirro meesha uu yimi ayaa nin waxaa jiray Muqdisho joogo Dhulbahantaa. Marka ninkaasi cod buu hayey, cod buu wuxuu ka hayey Suldaan Cadde Gudo, cod ka hayey. Wallaahi inaan been idin sheegan, wallaahi. Dabeedna wuxuu yidhi: "Codkii baan soo qarxinaya." Anuu codka ma garanayo wax laaliyo wax ku jiro, waa been haddaan ku dhahay waxaas weeyaan codku. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi: "Haddii aan laysiinin lacag 500,000 oo doolara waa soo qarxinaya." Wallaahi inaan been idin sheegan, 500,000 oo doolar baa Cadde Guda laga shubay si keliya ninkaasi aan keliya ninkaasi aan
Codkii baan soo qarxinaya, haddii kale lacagta ha lay siiyo. Mar walba ma lacag baa la siinaya? Soo in haddii bidka naf.
Ha, anna mid baan ku sii darayaa. Cabdi Xirsi inaadeer muxuu hayaa? Inaadeer waa kii Cabdiraxmaan u hanjabay, odaygan islaamaha kufsada dee, islaamaha raqayada.
Wuxuu yidhi Caabiyow inaad dhegeysan Cirow buu yidhi, haddaad arrinkaa dib uga bixi weydid buu yidhi, ictiraafkii waxaad sheegaysa.
De waa kii u hanjabay inaadeer.
Aan ku kulannay shirkii Nairobi aan ku galnay waan soo qarxin doonaa, sawiradiina uu soo dhigay, qaybta kalena waan hayaa buu yidhi, baartiga labaadna waan hayaa.
Bal markaa bal ku soco, waxaan ku uli anigu garan maayo soo lacagta la raadinayaba dad baa lehe, waaba cajiibe.
Marka waxa
Qofkaa inaade khamriga xayeysiinaya wuxuu moodaya inuu cid ku caayo, laakiin ma moodayo inuu khamriga xayeysiinayo shirkadii uu xayeysiinaye. Sakhraankaa sakhraan ku dhalay, waxaan ku uli faraha ka xidhay inaan weliba baloogu raaciya faraha wax ku hayaa. Mar labaad haddaad soo dhigto xitaa na sii dhegaysan maysid.
Waan idiin soo dhigay, waxaan idinku gebagabeynayaa uun niyow. Markaa meesha dadka rag badan oo dhibaataysan baa jira oo codod laga hayo oo waxa weeyaanay dee nimanka noocaasa dadkiina idinku waxaa moodaysaan rimka rag badan waxaa jira salaadiino Garxajsii Habar Jeclaayo dumar lagu darayo. Waxa weeyaanay horta nimankii aan idiin warramay, weliba nimanka Sool bari siyaasadda way barteen, shax baan idiin sheegaya. Ninkii gabadh baa lagu darayaa, kadibna waxa weeyaan sirtii guriga iyo wixiiba waa la hayaa, isaguna 24 saac wardi. Iminka nin weyn oo suldaana baan garanayaayo deegaanada bariga Somaliland kasoo jeedo, caan oo ixtiraam loo hayo, la yaqaano.
Oo gabadha baasitolo markaa miyay duubtaa odaygeeda? Miyaynan dee marwe ahayn oo reerkeedu ninkeedu uun qabino oona shaqadii iyadu dowladda hoose uun haynin? Ma shaqooyin kale ay haysaa?
Maye, waxa weeyaan warka waxa guriga lagu hayo dhan baa lumiyo, waa la gudbinaya. Anaa kuu warramaya kawdhe. Ninkiina mar hadduu waxa weeye nin odayo yahay, waxa weeyaan marba waa laga hoos calaacalaya un waa laga dul calaacalaya, ma garatay? Niman weliba wala waa niman siyaasiyiin. Aniga imika idin la hadlayan waxbaan ahay, waxba ma ihi, miskiin yar baanoo meelaha xamaasha. Niman baa hararsamee bay ii yimi, waxay ku dhahdeen: "War waxa weeyaan nin wanaagsan oo active oo firfircoon baa ta, gabadh baan kugu daraynaa." War maya, maya baan ku lacag ma haysto anigu, waxa weeyaan nin ardaya baan.
Oo imika markaa gabdhay waxay
Marka waxa weeyaan qof kasta qof kastoo active nimanka siyaasadda way barteen, qof
Carar, carar.
Markaa gabdhayma waxay noqdeen wax shabakad laysku soo dabay noqdeen.
kastoo Inuu gabdhaha waxba ka sheegin,
Nin Cirriya Qadar Dhukur malaha Nairobi baa gabadh lagu daro dabadoodii baa la hayaa baan u malaynayaa.
Hadal iyo dhammaan, hadal iyo dhammaan. Hadal iyo dhammaan, hadal iyo dhammaan. Waxa weeyaan un muhiimaddu ragna barna cod baa laga hayaa.
War Soo koobaabtay aan maxaa la xogogaal la siino.
Badhna ragga cod baa laga hayaa, badh waxa weeyaan islaamihii baa ka dul calaacalaya oo sirtii gurigoo dhan baa la hayaa, ninkii oo teleefonkiisa baa gacanta lagu hayaa, shirarku ka qayb galay baa gacanta lagu hayaa, wuxuu dhan baa la gudbinayaa, waa la hayaa. Sheekan idinka sheekeynaya, Caawil Ducaale ninka loo yaqaano ayaa wuxuu yidhi: "Waagii aan guursanayay bay niman badan igu dhahdeen, warniyooda gabadh in adeer tahay baad guursatay," oo way la yaabeen. Waagii dambe aanu SNMta noqonay buu yidhi, nimankii aniga gurigayga ku shiri jireen buu yidhi. Markaanu SNM tahay inaan qurbaha joognay buu yidhi, aniga gurigayga isugu iman jireen buu yidhi, guryahooda iskumay aamini jirin, lama tegi jirin, lagumana shiri jirin. Marka dooda waa idinka baxa, ku socda.
Xogogaalow ku soco bal saaxiib, bal maanta eeg, anigu maanta halkan dood baan reer Somaliland uga soo jeedinaya markaan arkay, markaan eegay, markaan maqlay, markaan hadlay ee cid waxba iga hoos qaadi weyday. Maxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi islaami ayayaaba waxay odhan jirtay, moogtahay, maxaa la yidhahdaa, oday la yar xaman jiray beri intaa kugu sii dare ayay ku halqabsan jirtay moogti. Marna waxay odhan jirtay bacaluulis qaaday bay odhan jirtay moogti, markay aragto mid maaragtay yara oo maanta meel wax kasoo yaro waxeeyey. Marka kalena waxay odhan jirtay maxaa laygaga reerreer, berriba waa lumay buu odhan jiray bay tiri moogti. Marka Dee intii nalaga maadsan lahaa in maadeerayaal xogogaalow may maqlaysaa? Anigu tale waxaan gaadhay siyaasad xumada iyo arrimahaynu ka arradan oo dhan aynu Somalilandna dhex joogno. Bal ku soco inaadeen.
De horta inaad laba inankaasi imika hadlaya imberadoorka anuu laba kelmadood unbaa ka qaatay. Ambe isdhiiba dee ambe isdifaaca weeyaan. Wax kaloo meeshan inoo yaallaa ma jirto. Eeg, intaasoo imika sanad bay dee dowladdii u buuxsamay oo sanadkaaba waxaad raadinaysa maantana halgay martay.
Ninkaan Gorgorkow gacanta soo taagay inaadeen ma kuma soo qaban kareen.
Sanadkaasoo dhan dee war baynu raadinaynay iyo maxaa la yidhi iyo bal u kaadiya oo dowladdu halkan bay wax soo wadaa. Dee waxaan u malaynayaa inaad ka dharagteen dowladdeennii halkay wax marinayso. Waa taa dee waxa weeye heshiiska la gelaysa, ma garanaysaa, dadkii cadowgeenna ahaa oo weliba dee iyaga ka liito ka hooseeya maanta halkay xuduuddooda ka xidhan lahaayeen ee waxa weeye adduunka ay la dhilgarayn lahaayeen waa kuwa dee Puntland iyo nin shalay waxa weeye waddankeenna ku gorgortamayey isla soo sawiray. Nimankaasi niman hadli kara maaha oo horta waxa weeye cod lagama hayo, fiidiyooya laga hayaa. Qof keliya oo hadli kara oo reer wadaniya oo maanta qof cadowga u
Maxay yihiin markaa xogogaalow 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 may maqlaysaa inaade fiidiyoyada ninkan odhanaya video baa layga hayaa ee waxaan kuri u aamusaya waa maxay inaade? Anigu haddii laa video baan kaa haynaa anoo qaawan baan idiin soo duubayaa baan ku odhan lahaa meelaha soo dhiga haddaad doontaan. Waa maxay inaade? Ilaa naftu mar unbay baxdaay.
Dee niyo waxa si dee mee wadannimadaada fiid qaawan iyo daba midna lama siisanayo, wax weynba oo qiimo ku fadhiya maaha, nin walba wuxuu Ilaahay ku abuuraa ku yaalla. Laakiin nimanka Nairobi baa fiidiyooya lagaga duubtay.
May, war may aan kuu saxo war haddii lagaa hayo
Dee waxa weeye qof cod waxa weeye cod len.
Haddii lagaa hayo ka waran inaad adigoo le waxa weeyaan hebel toogta oo kale, haddii lagaa hayo ka waran amaad sir bixinaysa ciidan oo le hebel baa ciidanka wata.
Waa khatar cadiim weeye, waa khatar weeye.
Wax kasta wax weyn bay la tahay soo public ba taa ka
Eeg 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 arrimaha inaad laga hayo Arrimaha eeg eeg yeelkadeeda eeg, waxaa jira dadku waa kala laba dad dee maaragtay meelaha ka qaylinayayoo sidii dee hooyadii baa xad kale oo kale iyo dee qiimo inooguma fadhiyaan wixii ay ku badhaacinayeen.
kaasi public baa way ka lahaayeene.
Laakiin waxaa jirta eeg madaxda maanta inoo joogta sirta laga hayaa ah sir qaran dumis ah, ama iyagoo sir ciidan bixinaya ama sir wadan bixinaya ama haddaanu qabanno sidaasaanu yeeli doonaa ama dee waxyaabo noocaasa. Waa inaad saa wax u fahantaan. Marka tiibay toojar ku yihiin oo lagu toojar garaynaya. Laakiin dee maaha sirta laga hayaa dee in isagoo qaawan video laga duubay. Ile ninku haddii layga duubay waa ninuunoo laba xiniyood baa ku yaalla, ceeb kale kuma taalle, ma garan. Oo ninku dee nin waxba kama soo hadduu soo dhigana dee waxba kama gelina. Anigu waxaan qabaa nimankan sirta laga hayo ee toojarta loo haystaa waa sir yacni qarannimo ah iyagoo bixinaya, ama waxaasaanu haddaanu waddanka qabano ama haddiina laga helo waxaasaanu samaynaynaa, maxaa idinkuna siin doontaan, sidee noola hawlgeli doontaan, lacag imisaana siiseen. Waa waxyaabaha waxa la isdhaafsaday la kala saxiixday. Waa saa u fahantaan.
Ama haddii lagaa hayo oo kale, tusaale kale waxaa jira waxyaaba badan oo kale. Waxaa ka mid ah in adigoo le hebel dila oo kale oo dabeedna hebelkiina uu dhintay, Hargeysa ma dhex maraysa nin Habar Yoonis ama nin Sacad Muuse ama nin Ciise Muuse, marka tidhi hala dilo, halkaasuu maraya, ciidankaasuu wataa, dee qofka ammaankiisa khatar gelaya. Marka waxyaabaha laga hayo waxyaaba
Madaxa oo madaxa dee madaxa.
Arrinta ugu weynay ka gabanayaan waa arrintii ka dhacday Laascaanood ciidamadeenna ku dhacday oo dee iyadoo fiidiyooya iyo arrimihii ay ka wada hadlayeen iyo sidii loo fulinayay iyo waxyaalaha ugu waaweyn waa kuwa horta. Waxyaalo kaloo badanna way jiraan oo weriyeyaal iyo xildhibaan badan iyo oday salaadiinba lagu sheegayay Nairobi. Marka waxa weeye inaadeen dalkani difaac buu u baahan yahay, dee wax kaloo meeshan inoo yaallo oo aynu ururino meesha inooma hadhin dee.
Xogogaalow, maxaad maanta u aragtay labadii waraysi? Maxaad u kala aragtay haddii aad dhegaysatay?
Yaa la wareysa?
Ma dhegaysan anuu, ma dhegaysan anuu, ma dhegaysan.
Haye.
Ma dhegaysan anuu. Dee waxaan dhegaystaaba iskaba yarba, waan ogahayba nimankan waxay wadaan inaadan maxaan ka dhegaystaa.
Waxa anigu maan dhegaysan haddeer markaan meesha soo furay ee aan halkan isugu imanaynaa soo baxayba waxaa lay sheegayaa waa
Waar bil markay jireen nimankan inay koonfederaal soo qaateen waa lanoo sheegay, waa lanoo caddeeyey. Marka maxaan
Nin baliikaadi.
Aniga hadh maku soo dhawaan karaa?
Wax weydiinaya waan ilaawaya haddii kale. War heerdhe, gorgorka ma joogtaa inaad Haa, markaas inaad gorgorko halkan markaynu wada joogno ama meelaha ku wada sheekaysanayno, waxaad tahay nin muxtarama oo waxa guur iska dhexdhexaada, dadka aan maagin, dee siyaasadda iyo waxaa laga wada hadlay iyo meelaha gaara markaad tagtay inaad maxaad reeraha u riftaa inaad
Haa, inaan waan jooga malin.
Bismillaahi, oo miyaadan horta 100 jeer baan arkay.
Ma cod cod baa liga duubay.
Yaa.
Cod baa liga
Habar jecladu aad ugu raftaa weliba habar jeclada.
Habeen habar jecladu wuxuu kuleeyahay waa caydhba buu kuleeyahay, waxay raadinayaan meel gaajada kaga baxaan.
Intaa wuu caayaa, wallaahi mar kasta wuu caayaa.
Yaa.
Meeshu waa public hadda, gorgorka eeg public ama u bambax reeraha inaad caydo ama dee
Laa xawla walaa
Laba wajiila, waa laba wajiila nin daari.
Ah, wallaahi maalin kasta waan arkay, marar badan baan arkay markuu meelaha joogo isagoo wax caayaya.
Horta dhegeysta, eeg, ma waxaad soo duubteen iyadoo ama sheekooyinka halka marayaan maskala qabsadaa? Waxa soo ma waxba laga duubay horta? Maxaad sheegaysaa mise waxaad iga dhegeysteen?
Yaa.
Maya, waa ku aragnay, waa ku aragnay, waa ku aragnay.
Ha.
Adigu miyaad aragtay food cabe?
Okay.
Haa, waa aragnay, haa.
Ah, wallaahi anna waan arkay iyo billah.
May eeg Ha, eeg, horta haddaba waxaa jirta in reeraha kuma laakiinse waxaa jirta
Maya, habeen dhaweyd baan meel soo hoos maray isuga ayuu isaga baa ka sheekeynay. Marka wuxuu hays laba qoluu haystay, moogtahay, qoladan ceeryaanta iyo qoladan kale. Dabeetana wuxuu kuleeyahay waa caydho, kuwanina waxay doonayaan dowladdii waxay
Dee adiga laftigaagu reerka ha caayin, ceeryaan waa ceeb inaadee dee inaan cayda iska
dee waa naanaystii soo maaha inaadeen.
Dee haya, awlidi kara naanaystiin maxay berigii la yidhi
Malaha qofka lagu qaldasaay balkaada caabiyo, maxaa tiri?
yaa
Maxaa nidhi baad tiri?
War mee u kaadiyo. Dabeetana markaas ninkii siduu qoray ay isu haysteen xaggaa ugu jeeday oo lahaa lacagtii bay boobaya, marunbuu cid soo ag martay mooyaane habar jecladii buu xasuusta. Waa caydh, meelay gaajada kaga baxaan bay raadinayaan. Waa yaab baa Ilaahay keenay, moogta.
War qof baad igu qaldasaanay way iga dahda hadda waxaa anigu maxaan ku dhahay?
Yaa. Ilaah bay Maxaa maalin ma qorkan iska hoos waaba kugu qoslayo, xitaa ima soo eegaya, ka waran.
Aniguna waan arkay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, in badan baan arkay. Xitaa marye dhowr jeer baan isirma tidhahdaa war heedhe, dee bahasha markaad noo timaadana siyaasad baad ka hadashaa, markaad xaafadihiina joogtana dadkaad caydaaya.
May anu
Eeg inaad laba eeg adaa qaadanaya mee Kelmad baan inaadeer kuu sheegaya talaa, wallaahi horta reeraha lama caayo.
May eeg horta waxa weeyaan eeg horta anuu topic horta mariyo baan kala qabsaday.
Eeg, dadka tolka waa lala kaftamaa, horta tolka waa lala kaftamaa. Anigu Garxajiska waan ku tufaayo oo dee waan la kaftamaayo, laakiin ma caayo oo reernimo uma caayo, nacaybna uma qabo. Reeraha lama caayo, qalbi madoobaada horta caayda laga qaadaa. Labana waa la sameeya, laba mid unbaa la sameeya: inaad tahay qof reeracaya oo reeraha u bambaxay oo dee reeraha maaragtay qolalka kasoo shiida oo kasoo caaya, inaad nin siyaasad duuliyo oo siyaasad ka hadasho tahay. Labadaa waxba inay ka dhexeeyaan ma fiicna, inkasta oo reeracaygu ay ceeb caleeg tahay.
Maya.
Reeraha reer Shixisixaaq, reer cayli.
Anigu mid lama yaabo iminka haddii la iska kaftamayo nin dee tolkii ay wada kaftamayaan, waxay doonaan isku yidhaahdaan, haddii isku xanaaqaan oo taango hadduu siyaasi ka hadlayana, eeg, siyaasiga waa laga hadla, waa la maagaa, had waa tuug baa lagu yidhaahdaa, waxbuu qarribay baa lahaa, waxbuu hagaajiyey baa lahaa siyaasiga, waayo siyaasigu dadku u dhexeeya. Laakiin weligiin iska ilaaliya reeraha tolkaa inaad maagtaan. Tolka mid adiga waxa ku wuri sheekh iyo shariif baa ku jira, qaar baa jira haddii yidhaahda war afka alla qabay qofkan ka aamusiyo dadka aan waxa kuuri lagu soo wareegayn baa ku wax garateen ma markaa reeraha la iska ilaaliyo maad reer.
Waaye horta Caabiyo, may maqashaan inaad meel horta waxa weeyaan horta marka ugu horeyso horta ka raali lahaadaba horta waxaasoo dhan aad iyo aad baan ayad ka raali gelinaya marka koowaad. Horta marka labaad waxa weeyaan horta reeraha aan horta reeraha ma xiiseeyo.
Annaga waxba nagumaad samayn. Eeg inaadeer Calaykum salaam waraxmatullah.
Yarkaadi
Eeg inaadeer, annaga may hanaga raaligelin, annaga waxba nagumaad samayn dee.
iyo guud ahaan Ha, iyo guud ahaanba dee
Eeg annaga waxba nagumaad samayn ee adayna ku faham.
Inaad haddaan Haddaan isug inaad mee anaa fahamtay inaad haddaan xumaan kuu qabnaa baan u arkaya. Anigu dadka qabyaaladda ka sheekeeya kuma sheegeenba.
Ha. Me Waay, haye, waa saxe.
Ha.
Eeg horta waxa weeyaan me anu yar baan sheegayaa moogtay de kole horta raaligelin caama oo cid kastoo waxaa maqashay ama maxaan ku dhahay dhagahoodu dhibsadeen, dee dhammaantood horta ka wada raaligelinaya. Waxa weeya laakiin tiise horta walaahi anu ma xasuusto. Way dhici kartaa, way dhacdaa marar sheeko meel iska socoto na iskala qabsado uun oon dabeetana aniguna qararaacdeeda iskaga daro, way dhacdaa. Laakiin tiise ma xiiseeyo waxaas. Inta badan siyaasadda ayaan daneeyaa. Hadduu qol siyaasadii furan yahay kuma beedho qolalka kale.
Hadda qol siyaasada waayuma qolalka kala galaa. Marka waxa weeyaan dee wallaahi ma xasuusta maalmo dhaweed hadda mise waa beri hore. Marka waxa weeyaan Wallahi ma xasuusto ma xasuusto wallahi.
Yaan dhaweyd bay ahayd walaal. Laakiin dee Waxaa la yidhi nin garawshiya waa gaalsiine, waanu qaadanay raaligelinta, waayo dee walaashay waxay leedahay annaga waxba nagumaad samayn. Dee adigu aakhiradaada wixii aad ku weyda waa gaar, laakiin dee tolku wuu dhibsanayaa marka qof toloo caayaya halka usoo fadhiisto. Marka waanu qaadanay raaligelinta, haraynuna uga soconayno.
Laakiin waxaa Waxaa cajiib inaan xasuusanin marka.
Bal ku soco, maxaad maanta war haysaa? Labadii waraysi haddaad soo dhegaysatay inaad Maxaa cusub ee kalaad haysaa?
Horta maanta anu wareysay.
Bal ku soco.
Horta maanta wareysay maan dhegeysanin.
Suweer waad qaadanaysaa.
Laakiin tiise
La kaftame. Abtiyaal, idinku haddii xataa meel
Beriikaadii waxbaan arkee, war hedhe muumino.
Idinkii lahaa salaadii.
Abti yar sugo, abti sugo, haa, nin baa iga dhacay.
War maanta isa siiya dee, soo idinka dhabqiyey dee, qof u daayo oo muuminba siiyo.
Haa, beriikaadii abti, war hedhe muumino, ma joogtaa? Nin muumin dacwad baan u haystaa niyow.
Haa, inaad waan jooga, haa.
Bal ka warran caafimaadka, waad wanaagsan tahay soo maaha?
Caabiyo inaga dacaab meesha uu waalayaa dee. Markiiba dambi buu ku oogay.
Okay, waayo waa niyo maylmaabtiba niyo muumin iyo
Mabaad Raxmaan baan aniguna wax ka yara sheegay.
War maya, war waxaan ma garanayo, bisinkaaba kasoo horboode. War ku socda, ku socda, waa ka dhacay.
Bal ku socda.
Way horta idiin soo kufiya sugade. Horta waxa weeye, horta maanta horta dee scandalkii ugu weynaa ayaa horta headline-ada horta waxaa haystay xagga Twitterka, social mediaha guud ahaan iyo wararka dhinacan Muqdishoba ama Soomaaliya wararkooda. Waxaa headline-ka haystay wuxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya oo wada galay heshiis. De arrintaasoo maxaan ku idhahdaa dhabar jab dee inagu ah. Marka runtii waxa weeyaan si guud waxaa laynaga tirsaday dhibco runaantii aad iyo aad u waaweyn. Heshiiska waxaa ka mid ah xuduudaha ay wadaagaan labada Somaliland iyo Soomaaliya. Xuduudkaasi horta in la caddeeyo, ma Keeni bay aqoonsadeen qowga iyo yoocada iyo mise inagaa kooda xuduud beeleedkoodii aqoonsanay Ceerigaaba bartankeeda maray? Halkaa waxa weeyaan muhmal madow madow weyn baa ku jira. Xuduudun bay sheegayaan, laakiin xuduudkan Puntland iyo Somaliland u dhexeeya ee gaarka ah meeshuu ku yaallo.
Codka ku yar dardarinaan way ga gaaban yihiin.
Haa, marka waxa weeyaan taas horta waa dhaliil ku jirta meesha tan. Ta kalena waxa weeyaan jamhuuriyaddii Somaliland totally title-kii jamhuuriyad laga tirtiray oo la yidhi Somaliland oo keliya, Somaliland iyo Puntland. Halkaasna waxay maamul goboleed dee si rasmi ah loo qaatay. Sidoo kale waxa weeyaan beesha caalamkuna waa la ogeysiiyey inay Somaliland tanaasushay oo today laga bilaabo ay tahay maamul goboleed. Hadalkii kalena waa lagu soo lifaaqayaa madaxweyne Ciro oo isaguna sheegaya inuu maamul goboleedada uu la title yahay oo uu yahay madaxweynaha keliyata ee lasoo doorto marka loo eego Puntland, Galmudug, bla bla. Hore waxaynu dowla gurgurtami jirna waxay ahayd Uganda, Etoobiya, inaan Afrikaanka ka fiicannahay ay dee madaxweynayaashii hore iyo wasiiradii horeba ay caalamku u sheegi jireen. Laakiin maanta waxaanu la tartamanaa waxay maamul goboleedada Soomaaliya. Marka arrinkan waxa weeyaan waxaan anigu u arkaa inay tahay dastuur jebin iyo scandal halis ku ah Somaliland, waana dee inuu impeachment odagu mutaystay. Impeachmentigii malaha dee lixaad bay noqonaysaa sideedaa bilood. Laakiinse dee wadankii dal dad ma leeyahay oo cid waxa kan ka odhanaysa ma leeyahay? Ladeeg waa Majeerteen oo wiilashii Somaliland qaranka difaacayay oo ay goorgowraceen, Allaha naxariiste, oo dhiiggeedii faraha ku sita ayaa maanta lala dhiilgarayna la salaamay. Dadka markaa markay soo noqdaan, ma gacmahaynu ka jarnaa, ma dhagax baan ku dilnaa? Consequences nooceeya ayaaba mutaysanaya? Radeeg waxa weeyaan de Jarmalku wadgaransom 1946 47 ka mid ahaa dowladdii yareyda Jarmalka Galbeed. Markii uu wasiirkooda arrimaha dibadda soo salaamay Winston Churchill oo ahaa ra-iisul wasaarihii Britain ku hogaaminayay dagaalka labada adduunka, markuu salaamay, markuu soo noqday, dhagax bay la dhexeen, ku dileen. Waay? Waxay ku yidhaahdeen nin dhiiggii dadka iyaga gacmaha ku leh ayabaad soo salaantay ku dhahay. Ama shacab saa u dhiidhiyana noqon oo dalkooda saa u ilaashanaya, ama wixii intay soo dhowaadaan oy soo degaan ay weli inoo sii talin doonaan. Marka intaas baa idinkaga baxaya kule ceeban dhex dhex dabaalana runaantii. Marka waa ka baxay.
Haa, waa mahadsantahay. Waa bal Muumino, bal soo dhawow habeenada.
Warniyo, waa idin salaamay ninka caabiya qol kale. Anigu wax yar baan halkaa idinka
Haa, iminkaad soo gashay baryo subxaan waa lagaa soo reeyo, soo dhawow, waan kaa qaaday inaad.
Haye, waa mahadsan.
Wax yar isug inaad Suusaana muudgal. War Muumino, ka soo bax bal in adeer, waa ku salaamaya, bal soo dhawow. Dee bal warka keen, habeenada xub baad halkaasaad martaayoo waxaan ku waad mashquulsanay baan u malaynayaa.
Warniyo, habeenadan alxamdulilah in adeero khadkaaba iga xumaayo, baalkii mudaharaadyo badan baa igu socday. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Midda kale dee caabo, anigu qolka habaryartay un baan ka hadlaayo. Dhowr goor baan siri qolal kale ka hadalo, markaasay igu idhaahdeen meeshu ma qolkii habaryartaa baad moodaysaa, moogti intay ituureenba. Marka aniguna waxaan aaminay
Yar ku aniga horta waaba shakiyey.
Horta dhegeysade, anna waxaan aaminay inaan qolka habaryartay un ka hadli karo. Aniga laftarkaygii baa aaminayba qolalkii kale. Qolalkii kale kama
Waa runtiisa, waa runtiisa. Waa inankaygiiyo waan xambaarsanaya haddaynan sidaan u naas nuujiyo u naas nuujinaynin dee ha u yeedhanina.
Iga helay aniga adoo inaas nuujinaya ma arag.
Qolka habaryartay.
Marka adiga waad yaarki la adaayo, waan ku naas nuujiyay, ku socdo.
Marka niyow arrimahaasaa jira horta. Markaa intaas waa kaftan. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa niyow. Salaan ka bacdi, horta anigoo arrimaha qaar waan idinkaga yara aragti duwanahay. Dee aragti duwanaanshiyaana waxaa laga yaabaa qofba dhinacunbuu arrimaha ka eegaa. Anigu sidaasi ka yara duwan baan u arkaa arrintan. Sababtaan u arka waxa weeyaan dhacdooyin badan baa jira. Waxaa kow ka ah meeshii la odhan jiray qoladii reer failed state adduunkii wuu ka quustay, quus baa laga taagan yahay. Lacag looma hayo. Waxaa xaqiiq noqotay 50-ka sannadood ee soo socday inay u baahan yihiin ciidamo ilaaliya. Cid 50 sannadood lacag ka bixinaysaana ma jirto. Sidaa daraaddeed imika caalamku wuxuu isu diyaarinayaa sidii nimankan afka duuban loogu wareejin lahaa meeshaas, heshiisna iyaga loola geli lahaa. Iyaga waxaa ka soo hadhaya Puntland iyo Somaliland inay labadoodaba la aqoonsado. Meesha la yidhaahda Laas Qoray laba qolo ayaa doonaya. Turkigu wuxuu doonayaa meeluu baddan cas ka soo galo iyo Gulf of Cadan, waayo meesha istaraatiijiga ah ee adduunka lagula gorgortamayo ee qofka meel ka degan uu miiska fadhiisan karo waa meesha la yidhaahdo badda Gacanka Cadmeed. Marka gacankii Cadmeed Turkigu wuu raadinaya meel uu usoo maro ayuu raadinaya, maruu Seelac isku qaado, maruu maaragtay aakhirkii Laas Qoray ayuu doonay. Chinaha laftarkiisuna uu doonayaa inuu Laas Qoray isaguna oo yidhi anigaa wadooyinka iyo dekedaba dhisaya. Waad ogeydeen dhowaan Fiqi baa tegey meesha la yidhaahdo China, 40 sannadood oo heshiisa ayuu la soo galay. Isla markiiba waxaa soo baxday in Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro si meesha looga saaro inay timaado waxa la yidhaahdo inuu Chinesku ay Soomaaliya odhan karto de yani Chineska awood baan u siinay dhulka. Marka waxaa laga saarayaa Somaliland oo inaga dhulkeenu Laasqoray iyo areas ku jirto. Marka arrimahaas ayaa niyo horta dabada ka riixaya. Taasaa keenaysa inay Puntland iyo Somaliland arrimahan ka wada hadlaan. Waxaa kaloo iyaduna aad u muhiima arrinta hawada oo qorshaha ku jirta. Waxaa kaloo iyaduna aad u muhiima oo ku jirta in Xasan Sheikh sidii meesha looga tuuri lahaa la iska kaashado. Dee waxaas waayo eeg, Xasan Sheikh marka meesha laga tuurayo iyo marka la keenayo, Imaaraad baa yimaada, Qatar baa yimaada, Turki baa yimaada, Etoobiya timaada, Kenya timaada, Jabuuti baa timaada. Wax inaga saameynta ugu weyne inagu leeyahay. Marka in gudaha laga dagaalamo anigu dhib uma arko. Arrintaas waa qodob. Qodobka kalaad waxa weeyaan qoladan meesha haysata waa niman fulayaala. Marka iyagu waxay qaateen siyaasad ah inay borderiskoo dhan ka dhigaan zero conflict. Oo xitaa maalintii dhaweyd kii cagdheertaa ee lasii daynayey Inay rabshadi ku bilaabantay ayay ka cararayeen. Dhinacan barigana waxay doonayaan, gaar ahaan Puntland iyo Ceerigaabo area, inay ka dhigaan magaraysa nabadgelyo ka keenaan. Anigu dhib uma arko. Sidiisabana baasha siyaasadda ahi nin waliba ujeedu leeyahay. Puntland dana iyo ujeedooyin bay heshiiskan ka leedahay, Somalilandna dana iyo ujeedooyin bay ka leedahay. Yaa badsanaya, yaa samcad xuma soo gaadhaysaa, sidee arrimaha loo kala helayaa? Dee taasi waxay u baahan tahay in si fiican loo analyse gareeyo arrinta oo dhinacyada sharciga iyo si diblomaasiyadda iyo dhinacyo badan wax laga eego. Laakiin dee maamul goboleed adigoo dowlad heshiis waad la geli kartaa, waayo sababta waxa weeyaan waxaa la galay Ethiopia, la gasho Kenya, la gasho cid walba waa la gashay. Marka dhinacyo dee badan marka laga eego, waxani horta heshiiskani ma sharci ba mise waa sharci darro? Dee taas waa dood kale oo garyaqaankii wadanka iyo looyaradii iyo baa loo baahan yahay inay ka hadlaan. Hadduu sharci darro yahay, dee markaa waxba kama jiraan. Haddii laakiin sharciga la waafajin karo, de waa in sharcigii la waafajiyo. Marka niyow, anigu koleyba arrinta waxoogaa waan idinkaga aragti duwanahay. Somaliland dee constitutionkeedii awalba Soomaaliya waynu la hadli jiray, ama gobol ha ahaadaan ama maamul ha ahaadaan ama waxay doonaan ha ahaadaan. Midda kale Jabuuti baa la hadasha, cid kastaa la hadasha. Interestkeenu hadduu ku jiro anigu dhib uma arko, laakiin wuxuu hadduu sharci darre yahay, dee taas inaadeer waa dood kale. Laakiin siyaasiyan anigu uma arko Somaliland inay heshiiskaasi khasaare yahay. Arrimihii kale ee dee Somalilandna way socdaan, arrimuhu meel wanaagsan bay marayaan. Marka anigu dee arrintaa waan kaga aragti duwan oo saasaan aaminsanahay.
Okay, waa mahadsantahay Jaamac Garaadow. Bal ka soo bax niyo Jaamac Garaad, caawa igu horeysaba.
Aad baa u mahadsantihiin. Horta waan idin salaamayaa. Kolley dood siyaasadeed baad meesha ku wadateen.
Xagaad ka soo
Afkaarta siyaasaddana dee in la isweydaarsado oo wax layska dhoo dee aad bay wanaagsantahay.
Xagaad ma reer Laascaanood baa tahay?
Haa.
Haye.
Ugu horreyn anigu haddaan dee halka hadalka ay ka dhibta afkaar siyaasadeed baa kolley meesha ka socotee. Idinku sibaad wax u rabtaan, annaguna sibaan wax u rabnaa, Soomaalina sibaa wax u rabtaa. Dee Puntland iyo heshiiskeedan dhex maray anigu xoogaal baanu ahay, nin waxa weeye meeshii heshiiska lagu geliyey joogay, wadankii baan ahay.
Oo meesha heshiiska lagu gelayay ii kaadi, su-aalaan ku weydiinaynaa.
Heshiiska dadku waa galaa.
Maadaama aad tidhi anigu reer Sool Bari baan ahay, maxaa halkii
May walaal, ha iga soo halgelin, aan meeshaydaan wataayo. Aad baad mahadsantahay gabadha, maasha Allah.
Bal waayo dee mee been buu noogu sheekaynayaa, laakiin u dhegeysta.
Maya, been ma taalla de meesha. Hadday cusuriya taalla dee ii sheega, haddii kale afkaartan ka dhiibta askati. Waa mahadsantihiin. Maya, horta dee heshiiska soo gasheen dee dadku heshiis waa galaa.
Dadku cajilada ma Eeg, horta dhegeyso, horta dhegeyso, eeg, meesha anagu cajilada ma nihin.
Horta horta afkaarteydaan dhiibto.
Wax macquula noo sheeg.
Idinkaa meesha le. Aad baad u mahadsantihiin. Meesha dagaalma yaallay, afkaar baa la isweydaarsanaya. Heshiiska aad gasheen oo maaragtay dadku waa gala heshiis. Afkaar siyaasadeedna waa la kala qaadan karaa, laakiin waxaan ogahay dee afkaartiina in laydin isticmaalayo. Idinku qaran baa tihiin oo waxaad tirahdeen Soomaaliya ka go'nay, niman halkaa tegayoo dee waxa weeye waxoodii isku maamushay baa tihiin.
Adigu miyaad aqoonsantahay?
Puntland
Adigu miyaad noo aqoonsantahay qaran inaan nahay? Adigu ma noo aqoonsantahay inaan qaran nahay?
Horta ikaadi walaalle, aan dhehe Waa mahadsan tahay.
Maya. Maya. Su-aashaa ka jawaab.
Aan soo kuf aan aan soo
Waxa la silly question have no answer. Ka jawaab
Waa kaaga jawaabi doontaa, waa kaaga jawaabi doontaa. Aad baad mahadsantahay. Waxaad og tihiin heshiis baa tirahdeen waan soo galnay. Heshiiska anugu meel lagu galay la garan maayo. Heshiiskaas wuxuu turjumayey oo ka Maya,
Waan joogay.
Meesha
waxaan leeyahay waan joogay, waxaan leeyahay waa idiin soo wadaa.
Waa dhulbaantay, naga qabta, war naga qabta.
Maya, waa idiin soo wadaa walaale, ha iga dhex degin gabadha islam ugu qoran tahay.
May, adaa nagu yidhi waan joogay.
Eeg, Somaliland in la isticmaalayo anigu waa ogahay.
Oo adigu isticmaalkeeda maxaa kaa gala?
Puntland
Ma aaminsantahay baa lagu yidhiyey.
Maya, horta idinku waxaad dhoobateen waan aaminsanahay, haa, ma cid baa guryihiina idinku timid?
Bisikay baldaa. Eeg, maxaa nalagu isticmaalay?
Dowladdiina waan aaminsanahay jooga.
Bisikay baldaa, baldaa, maxaa eeg, annagu aaminaan cidna ugama baahnin. Hadalkaaga ku soco, bal qaabka naloo isticmaalay noo sheeg. Adiguse ma nasteex baad u ma nasteex baad u tahay Somaliland mise nacab baad u tahay?
Aad baad horta horta Somaliland horta Somaliland
Yacni waa laydin isticmaalay, maxaad ujeedad? Eeg, maya, marka aad noo eeg walaal, Eeg, Hadalka adaa ku soconaaya, laakiin si wanaagsan baan kuugu dhigayaa.
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Meesha afkaarta siyaasadeed baa joogta.
Waxaad tiri waa laydin isticmaala.
Waa mahadsantahay.
Eeg, waxaad tiri waa laydin isticmaalay.
Horta fikirkayga walaala isbaaraad u dhigatay, ma isbaarada iga diis.
Marka nala isticmaalay dee haaye, Maya, eeg, Eeg, su'aalaha hadalkaaga ka soo dhex baxaya, su'aalahana eeg Eeg, dood waa dood su'aalale baad keenta.
Meesha afkaarteedaan ka dhis. Waan kuu sheegi waan kuu sheegi doonaa.
Markaa dooda su'aalaha leh inaan wax kaa weydino diyaar ma u tahay?
Exactly, aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Haye, ku Markaa ma kuu soo dhigaa mise waxaad doonaysaa hadhow in lagu
Aad baad mahadsan tahay. Nimayow, horta challenge baa jira. Villa Soomaaliya meesha la yidhahdo 2026-ka waa la isku arkayaa. Codod baana la kala rabaa. Idinkuna dee Muqdisho waad joogtaanoo xildhibaano dira waa joogaan. Waana waxa Soomaali layahay oo Soomaaliya hal meel bay wax ku wada cuntaa. Dadka waxba afkaara kuma kala qarsoona. Somaliland codadka laga rabo waxa weeye, ii sheeg, waa in dee cod ay siiyaan. Annaguna horta awooddayda markaan ka hadalno maamul ahaan, cid aan anagu weji kalena annagu ma lihin. Siciid Deni Garowna nagama celin karo, dee Boosaasana nagama celin karo. Laakiin dee anigu waxaa idin sheegayaa inuu ninkaasi dee cod idinka rabo, dadkuna cod waa ka rabi karaa.
Iska fadhadhaqdii, iska fadhadhaq weeye. Cid weji kama lihin.
Dubaha Dhulkaadi waa kuu soo wadaa walaalle, waa kuu soo wadaa.
halkaana lagama celin karo.
Dubaha dee ninka kugu dhuftay iyo kii kugu geejiyey, dee waxaa kii kugu dhuftaa daran.
Jaamac Garaadow, Jaamac Garaadow, sug, sug.
Ninkaasi kiidi waa kiidi Waa kii dhubleerka idinku dhufanayo.
War bal sug. Horta sug, War horta sugniyow, bal horta, war horta sugniyow. Eeg, horta sug, horta sug. Eeg, waxa weeye niyahow, horta marka hore horta cid horta feel free meeshan haddaad adigu isku kalsoon tahay oo wax macquula sheegayso waa lagu doodaa, ma garat? Laakiin
Waa lagu doodaa. Su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal yaa iga jawaabi.
sug horta, sug Horta dee iikaadi inaadeer, sug.
Haye.
Marka la doodayo markaa inaadeer wixii macquula ee qofka bini'aadankan caqligiisa meel kaga dhacayn baa lala yimaada. Adiga hadalkaagu iska hor iyo daba imanaya. Mar waxaad leedahay xogagaalow inaadeer muudkii baad ka soo baxday.
May, topigaygii baan ku taagnayaa, bal
Adiga maahe, waxaan la hadlayaa qofkan muudka ka soo baxay, xogagaal niyow.
Hadal iyo dhammaan horta idinku doodiina waa wadata
Horta sug. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiye, mise inaad carartaa doonaysaa?
May, weydii, weydii, way weydiin kartaa, waa su'aal aqli, maxaa laga cararaya?
Eeg, su-aal baan doonaya ku weydiiyo. Eeg, meeshan dood baa taala. Doodana wixii adigu aad ragga aad ka aqbali kartabaa ragga loola yimaadaa. Ragga wax aan caqliga lahayn ama dee iyo dumarkaba iyo bini'aadankaba wax aanad adigu yeesheen loolama yimaado. Hadalkaagu iska hor iyo daba imanaya. Waa laydin isticmaalay iyo cod baa laydinka rabaa iyo kan iyo annagu cid weji kama lihin iyo sidii kon meelood baad kolba meel isku qaadaysaa. Eeg, waxaa tidhi waa laydin isticmaalay, sida naloo isticmaalay noo sheeg, adigu oo aan meel kale gelin oo wax kale ka hadlin.
Waa kuu sheegaya, aad baad mahadsan tahay dir muuminow, aad baad mahadsan tahay. Horta waxaa laidin isticmaalaya waan kuu sheegayaa. Idinku siyaasad ahaan waa laidin isticmaalaa, waxaa laidinku isticmaalay cod baa laydinka rabaa. Codkaasu aduu Siciid Deni baa kaa rabaa. Siciid Deni anuu nin adeerkaya shalay anaa kaa qabanayey dubaha markuu kugu dhufanayey, weliba nukleerka markuu maxaabiista waxa weeye aad loo leynayey.
Kaa rabaa inaad eeg meel
Dee anaa kaa qabanayay. Dhegaysada, dhegaysada, horta hadalkayga waa kuu soo wadaa, dhegeyso.
Meel ninkan
Aduu maanta inaad dhegeysadee.
Bal Muumina, wax yar isug, Jaamacow.
Ninka horta hadal ma yaqaana nimaya wano nimanka horta.
Horta Waa baliikadiyo cabaar baad halkaa
Dhaweeyaa iska saara, dhaweeyaa iska saara, maxaa ka baryaysaa? War salaamu calaykum.
isu Waa ku salaamay.
Waraadha muudgal, war muudgal niyo ninkaa
Waan ka qaaday, maxaa xaaladda ka warrama?
Dhibaata dadka aqoonta lahayd nooca buu keenay. Ha caabiya walaal, ha.
Eeg, halkan Somaliland iyo Puntland adigu halkaasaad uga baxday. Waxaad tidhi Xamar baan ku xidhanahay, siyaasadaydu Xasan Sheikh baan wada jalabutaynaynaa. Halkaasaad adigu hawlahaaga ku xidhantay. Puntland oo wax idinka dhexeeyeen ama dhalasho ha noqoto oo xitaa dastuurkii Puntland aydan ku kala bixin oo xildhibaanadaadii joogaan oo federaalkii kugu matalayaan iyagoo Puntland ka socda, waxaad tihi dhinacaasaan uga baxay. Adigoo aan dhammayntii aad tolkiina dhexdiisa ahayd baad tiri halkaasaan ka jalabutaynaya. Somalilandna horaad uga jaqaafaysa. Puntland iyo Somaliland waxay yidhahdeen amnigaanu ka wada shaqaynaynaa iyo wax kastoo dhibaato nagu ah annaga labadeedaba inaanu meel uga soo wada jeeso.
Cergaaba Warsangeli lagu soo celinaya marka waaya warsan baa doonaysaa inaad iska dhigsan.
Bal Bal wax yar isu bilaaba. Adigu arrintaasi waxay kugu tahay waa wax kaa dhana weeye siyaasaddii aad wadatay. Marka Somaliland waxa ku xun adiga dankuma aha, waxa u wanaagsanna adiga dankuma aha. Puntland waxa ku xun iyo waxa u wanaagsanna adiga dankuma aha. Siyaasadaadii aad halkaa Xamar iyo adig iyo Xasan Sheikh, oo Xasan Sheikh aynu ognahay maanta Wixii uu dhadhamayey ee doonayay inuu meelaha doorasho ku qabto oo maxaa la dhulka hoose kusoo dhacay, oo Axmed Madoobena aad aragta maanta halkii kusoo kala dhaqaajiyeen.